Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheere, ayaa saaka kulan muhiima la yeeshay qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska caasimadda Hargeysa. Kulankaasi ayaa waxa uu ka mid ahaa islamarkaana taliyuhu uu kaga hadlayey dhiirigelinta iyo dardargelinta, isagoo si weyn ugu guubaabiyey ciidanka booliska adkeynta amniga. Taliye Cabdiraxmaan Dheere ayaa ku booriyey ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland inay si joogta u adkeeyaan shaqada muhiimka ee ay u hayaan qaranka, islamarkaana ay sii gutaan oo ay liblaabaan dadaalkooda, iyagoo haatanna aan habeen iyo maalinba seexan, kuna ammaanay shaqada ay hayaan, isagoo taliyuhu kusii dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan adkeynta ammaankana sii adkeeyaan. Waxaanu gaar ahaan kusii adkeeyey sugidda amniga guud ee dalka, ilaalinta kala dambeynta iyo sidoo kale xaqiijinta xasiloonida dalka. Taliyaha booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuta Cabdiraxmaan Dheere, ayaa dardargelintani ay qayb ka tahay shaqooyinka sidoo kale horumarinta qaybta bileyska ee uu ku sameeyey. Waxaanu taliyuhu isagoo ka duulayay ilaalinta amniga qeybaha kala duwan ee bileyska ugu baaqay inay si weyn u sugaan amniga, islamarkaana ay usoo qabtaan cid walbo isku dayda inay fadqalalaso iyo dembiye ka wado dalka gudihiisa iyo sidoo kale caasimadaba. Darankan taliyaha bileyska ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu dhiirigelinayo ciidanka booliska si ay si hufan oo karti leh ugu gutaan waajibaadkooda shaqo. Waxaana inta badan howlgalla ay sameeya ay kusoo qabtaan xashiishado kala duwan, daraagis, taasoo khatar iyo maandooriyahaas oo khatar ku ah bulshada, hubka noocyadooda kala duwan, midiyaha, budharka. Waxayna arrintaasi u samaynayaan amniga iyo ilaalinta bulshada, iyagoo howlgallada inta badan ay qabtaanna kusoo qabta gacan ku-dhiiglayaasha markaasi dembiyada gala. Waxaana hadda ciidanka bileysku si joogto ah ay hawshiisa u hayaan, islamarkaana dabagal iyo baadhid dheer ay ugu hayaan dilaagii berigii dhoweyd magaalada Hargeysa labada wiil ku dilay, kaasoo ilaa haatan lagu daba jiro. Waxayna ciidamada bileysku intaasi wixii ka dambeeyey ay bilaabmeen shaqooyinkooda iyo sidoo kale iyagoo si foojigan u baadhaya. Waxayna in badan caasimadaha iyo sidoo kale gobollada iyo degmooyinka dalka ka wadaan ilaalinta amniga, iyagoo si joogta u baadha dadka ugana ilaaliya dadka cid walboo dembiye doonaysa inay ka geysato. Waxayna bileysku yihiin saaxiibka dadweynaha, isagoo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuta Cabdiraxmaan Dheere, ku hogaaminayana waxay habeen iyo maalin heegan ugu jiraan ilaalinta guud ee amniga dalka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.